Wakiilada dumarka u matasha Wajeer aqalka baarlamaanka dalka, Marwo Fatuma Geedi Kabambaay, ayaa maanta gaarsiisay hooyooyinka hareeraha wadooyinka ku ganacsada iyo laamaha ammaanka maryaha afka lagu xirto iyo daawooyinka jeermiska dila ee loo yaqaano hand sanitizer.
Muslin cudur kuma dhacaa dhahdaan. Cudur muslim wuu ku dhacaa, boqolan u dhammaatay. London dadka dhammaadeen Soomaaliya u badan. Nairobi Islii dadka la aasay Soomaaliya u badan. Mandheera dadka cudurka qaban Soomaaliya u badan. Annagii suuqii hadda fiiri, waxaan ganacsanaynaa dharkaa gadaysaan, dhar iidaa wakhtigaan gadaysaan. Iid meesha horta lagu iidaayo maba lahaba, masaajidihiyaa la xire. Dharkii markaa gadanaysaan, dadka dukaamada waxaa la rabaa, dowladda waxay bixisa guideline, waxay dhahdeen waa inay 1 meter la kala durqo. Dukaan walba waa inuu yaalo sanitizer, mask. Sida ani aan u xiran waa inay u xiranaataan. Ninkii dukaan ganacsanaya inta aan samaynayn dukaamada waa inka xiraynaa. Dadka inka gadanaya waa inaa ku khasabtaan inay mar walba wejigooda xiran yihiin. Adigii wax lagaa gadanayo cudurka lagu keeni, adigii wax gadanaysa cudurka waa qaadaysaa, ilmahaagaa u geynaysaa, hooyada oo waayeela cudurka u geynaysaa, dadkii aa u dhammaanayaan. Annaga waxaan in keennay maanta masks, mask fara badan, 24,000 oo maskan Wajeer County u keennay. Nin walboo meeshaan joogana wuu helayaa, kii ganacsanayana wuu helayaa. Ma maqlaysaan? Waxaan rabnaa askarina in imaado maalin walba in qaraacdo oo in fiijiso, raalli kama yihi, laakiin inigana inaad isdaba qabataanaan rabnaa, inaad nin walba uu nadaafadda ilaaliyaan rabnaa, in dukaan walba sanitizer u yaalaan rabnaa. Haddaana yeelaynin taas, county commissionerga iyo askarta waxay samayn rabaan dukaamadaa nagala xiri rabaa. Dukaama haddii nagala xirana faa'iido nooguma jirto. Ilma agoomaa ku biilaysaan, maamooyin maxaa la dhahay masaakiina dukaamada qudaar gadanaysa. Dukaamada haddii nagala xiro, nadaafad darro nili xiro, inigay dan ma intaha madana intaha maya, soo maaha? Marka nadaafadda ma ilaalinaynaa, mask waa in siinaynaa, waa in ka dhirjinaynaa. Nin walbana wuu helayaa, constituency walbana waa la geynayaa. Ma maqlaysaan? County commissioner nimeshawaeleza, nimewaambia hivi.
Waa kuwan qaar ka mid ah hooyooyinka loo qaybiyey agabka.
Waxaan mahad u helin aanu celinaa, waxaan mahad ballaaran u celinaa women reptayna oo noo keente mask. Markay imaata waa la yaqaana magaalada way nuuri. Way mahadsan tahay, 100% way mahadsan tahay. Baahida aan u qabne coronavirus wax la yidhaahdaa imaade, coronavirusaa imaade. Markaan annaka ma gadan karno, laakiin iyada maanta waxay ay noo keentay bundle mzima ay noo keentay. Way ku mahadsan tahay 100%. Waxaa liskiiga ilaalinaa germsiga cudurka, wax kastaa liskiiga ilaalinaa.
Way ku mahadsan tahay maadaama ay noo keentay women reptana Wajir County. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dad badanaa wax ka gadnaa, rag le, bilcaan le, meel kasta iskaga imaada. Haddana waa waqti iida, dadkii waxgadashadii iyo dharkii iidii iyo qudaartii wixii kulli way isku yaaceen. Maanta khatar aan ku jirnaba haddii naloo keena, alxamdulilah aan leenahay, insha Allah. Way ku mahadsantahay Faad.
Maanta waa u baahneen in noola keeno afxirkaa, noola keeno gacmo dhaqna horaa noolagu keenay iyo macalhaanteeda horaa noolagu keenay. Haddana intii dhammeed maanta waa noo soo dhammaystirtay. Haddana hambalyaan leenahay, muxushimow soo dhowow.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha ammaanka ismaamulka Wajeer Jacob Narengo ayaa shacabka ugu baaqay inay u hoggaansamaan talooyinka iyo awaamirta dowladda. Maslax Cabdi, Telefishinka NEP, magaalada Wajeer.